Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mowduucan maanta aan uga hadlayno dhacdada xadadka ugu muhiimsan caalamka, kadib markuu ninkan Elon Musk caalamka hadda madaxa isu geliyey, yiri aniga wax iga galay ma lahan, kadibna gees fadhiistay. Sidaan ognahay, Twitterka maanta waa meesha ugu muhiimsan ee dhacdooyinka caalamka, wararka, cid walbana ay ku dadaalayso akowntiyadeeda iyo xisaabaad inay ku leedahay, brobagandadeeda inay ku faafiso. Kadibna ay soo baxeen akowntiyo fara badan, aad iyo aad u badan, Israa'iiliyiin difaacayo, micnaha isu muujinaya inay Israa'iiliyiin yihiin. Midkanoo kale maalan le waxaan ahaa sheikh hore, yani ex Muslim sheikh, oo wax walba oo xun islaamka, rasuulka, nebiga caayayo, laakiin intooda badan aad arkaysa inay Hindi yihiin. Weliba Hindidaas waa Hinduuska Narendra Modi. Bal xitaa kuwan fiiriya, Siikhan cumaamadaas weyn madaxa ku xirta ma aan, macnaha farqi ayaa u dhexeeya Bunjaabiyiintan Siikhan iyo Hinduuska Narendra Modi. Hinduuskaa daran, Siikha waa lala tacaamuli karaa. Haddaba akauntiyadaas aad iyo aadka u badan, yani maalin walba aad arkaysa xisaab qaar ay malaayiin ku xiran yihiin, ajendayaal iyo barbagandooyin lagu fulinayo. Maalmihii ree lasoo dhaafay, Elon Musk Twitterka wuxuu u ogolaaday in qofka meesha uu ka soo jeedo la ogaan karo, micnaha waddanka aad ku nooshahay iyo akownkaas meesha laga sameeyey in la ogaan karo. Kadibna ay soo baxday fadeexad heer caalami ah in accountiyo, xitaa fiir midkan xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan, ku janjawiidka u janjeero Imaaraadka Carabta laga leeyahay, micnaha in maktab xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan, akowntiyo aad u badan, kuwa fitnooyin yani samaynayay oo dadka muslimiinta isku diraayay. Bal ila sawira, waxaa jira account hacker akhlaaqi ah. Yani ila sawira, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay nin muslim ah, waxaan ahay nin akhlaaq leh, lacalla account haddii lagaa jabsaday, mobilkaada haddii lagu xadgudbay, macluumaadkaada isii, waan kuu soo celinayaa. Laakiin uu yahay nin ku nool Israa'iil. Markii hore micnaha Spain ayaa laga sameeyey, laakiin ku nool Israa'iil. Spain dabcan waxaa laga macnaa akoontiyada qaar waxaad arkaysaa, macnaha mathalan adigoo waddan dalxiisku ama safar ku jooga ama aad joogto, in meesha aad ka samaysay kuu soo baxayso, laakiin Israa'iil accountka micnaha meesha uu ku yaala Israa'iil ay tahay. Oo ila sawir macnaha meeqaa qof oo muslim ah, dadka weliba maanta muslimiinta iyadoo la fiirinaya, nasiib xumo inta badan dadku inay micnaha inay caamo iska yihiin oo ay shay walba ood arkay iska rumaynayo, wax walba lagu shubi karo, wax walba lagu shubi karo. Micnaha waxaa la dhihi karaa Etoobiya nabad iyo dowlad kuu dhisa, waa laga dhaadhicin karaa, qof Soomaaliya laga dhaadhicin karaa jiro Etoobiya nabad ilaalin kuu ah, wallahi alcadiim. Micnaha waxaan ka hadlaynaa shay taariikhda muslimiinta aanan soo marin. Ummaddii muslimka ayadee rasuulka u yiri, fiiri, almu'minu kayisun fatin, micnaha insaanka muslimka ah waa qof maskaxa leh, isla waqtigaasna joogaanan maqnayn oo caqli leh. Laakiin dad badan oo muslimiin maanta waa la siri karaa, ay shay arkaan waa la iska siri karaa. Waan ku dilaya, laakiin nabad ayaan ku wadaa, kaale, ahlan wasahlan, waa laga dhadhicin karaa. Marka maxaad u malaynaysaa accountkan hacker akhlaaqi uu ku leeyahay waxaan ahay qof akhlaaq leh, hackerka ayaan aqaanaa, accounti ayaan hacker ku samayn karaa, wixii lagaa jabsaday ayaan kuu soo celin karaa, haddaba waxaad ila wadaagtaa macluumadaada. Kadibna Israa'iil ay helayso bangi macluumaad ah, dunida Carabta muslimiinta ay helayso. Waana waxyaabaha micnaha hadda ay arkeen dadku inta badan akoontiyadii ay u malaynayeen akoontiya caadiya in Israa'iil iyo Hindiya laga leeyahay, micnaha Hinduuskaas in ay leeyihiin, oo laga yaabo micnaha inaad isweydiinayso Hindida, micnaha Hindida Hinduuska ah. Yani hadda fiiri la sawira Mariana Times, laakiin magaciisa Rajo laga in la dhaho maxay ahayd, Bajit, wax saas oo kale, nin Hindiya. Yani waxaa laga inaad isweydiinaysa, dad badan caalamkan isweydiinayaan, Hindida Hinduuskan, kuwan Hinduuska ah, micnaha cadaawadan aanan caadigayn islaamka iyo Falastiiniyiinta u qabaan maxay tahay, ilaa heer ay caalamku tusaale u noqdeen, 1000 meme laga sameeyey, micnaha sida ay lugaha Israa'iiliinta u leefaan. Waa iska caddahay. Haddii aad Suuratulmaayida akhriso, waad arkaysa, waa kusoo baxaysaa: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, adiga, aniga, Falastiinigaas, alyahuud, iyo kusoo xigo waladiina ashrakuu, Hinduuskan yani maalinba shay hor la caabudayo. Teeda kale waxaa ka daran Sacuudiga. Dabcan Sacuudiga dabcan ayaga waxay ku leeyihin anaga akoontiyo badan oo na weerari jiray mucaarad ah, wadamo yani sida Turkiga oo kale, Ingiriiska ku yaalaan aragnay. Laakiin sidoo kale waxaa jira dhinaca Sacuudiga naftirkooda fadeexad, akoontiyo badan waxaa jira kuwa cunsuriyiin ay leeyihiin.
Oo waddan walboo Carbeed ay u sameeyeen micnaha account ay lagu caayo, micnaha meme, sida mathalan السوريين out of contacts, maxay ahayd, المصريين، الفلسطينيين، المغربيات، dumarka Marookaanka leeyahay waa sidaan, waa sixirkan, Ciraaqiyiinta. La ogaaday macnaha intooda badan inay yihiin accountiyadaas macnaha fitnada waday, laakiin nasiib xumo yani dad Sacuudiyaan ay leeyihiin, inkastoo dadka inta badan ay leeyihiin annaga aslan beri ayaan ka nahay accountiyada sidaan ah, laakiin waa shay, waa qayb ka mid a micnaha markii hore lama ogeyn meesha ay ku nool yihiin. Haddii marka hore Sacuudiyaanka ay xoogaa yara dabaaldegayeen ay lahaayeen ama kuwa xukuumadda taageersan, accountiyada inta badan caayi jiray sidaan wadamaday ku yaalaan waan ogaanay, Turkiya ku yaalaan, Ingiriiska ku yaalaan. Ayib, adinkaba sidoo kale accountiyo yani dad badan oo muslimiin ah, dumar badan oo muslimiin u qadfay, ummad badan oo muslimiin ah bahdilay, haddii ay yihiin Masaari, haddii ay yihiin Falastiiniin, Suuriyaan, waxaa aragta micnaha Sacuudiya inay ku yaalaan. Marka الكل يموج في بعض. Accountkan yani aad arkayso, yani accountiyada noocan oo kale way ka buuxaan, macnaha internetkaad ku arkaysaa. Walidaalika waana midda ay muhiim tahay internetka, macnaha waxaad ku arkaysa mar walba ad inaad shaki qabto. Internetka waxaad ku arkayso macnaha inaad uun shaki ka qabto, macnaha inaad ku akhrinaysa il digtooni ah iyo feejignaan shay walbood aragto maanta. Yani fiiri, yani askari Ethiopian af Soomaaliga yaqaan hadduu account sameeyo, wallahi alcadiim dad baa iska rumaynaya aanan fahmaynin luuqadda uu adeegsanayo, kelmadaha way dhaqaaqaya, macnaha way nool yihiin, laakiin laga yaabo inuu iska rumeeyo af Soomaali ku hadlaya, kan adaba khalaas waa Soomaali waa laga yaabaa. Marka midaas waa midaas ood arkaysa cid walba in ay iska samaysanayso accountiyadaas ay yani Imaaraatiyiinta shir waxay sameeyeen, ra-iisul wasaaraha Suudaan account ay sameeyeen, Imaaraadka ku yaala, halkaas laga hagaaya. Israeli Army Hindi macnaha Bajiit ayaa iska leh. Sidoo kale Mariana Times Bajiit ayaa iska leh. Hacker akhlaaqi Israa'iil ayaa leh, oo Hindigan micnaha isu muujinaya muslim hore inuu ahaa, micnaha Hindiya laga leeyay, lama ogeyn marka hore, micnaha wuu qarsoonaa. Ood arkaysa micnaha accountiya ama 2024-kii, 23-kii wix ka dambeeyey la sameeyey intooda badan, iyo accountiyadaas micnaha fitnada waday ee dadka isku diraayey. Oo runtii teeda kale hadda Sacuudiga markaan ka hadlayno, kada account Sacuudiga waxaa jiro mid lagu magacaabo Iyaad, mid waxaa jiro Iyaad yarkan, midkan sidoo kale shay xitaa Sacuudiga naftirkooda ay rumaysan waayeen oo ay leeyihiin micnaha annaga haddii la dhihi jiray sacwada, micnaha Sacuudiyeynta, shaqooyinka shirkadaha waaweyn muwaadiniin Sacuudiya waa inay ka shaqeeyaan, waa tii la dhihi jiray. Inta badan waxaa la ogaaday in yani shirkadaha waaweyn, warbaahinta xitaa qaar inta badan akoontiyadooda macnaha bannaanka inay ku yaalaan, Jarmalka, Maraykanka, qaar Imaaraadka ay ku yaalaan. Kadibna yarkan Iyaad isku qancinaya micnaha in waa shirkado mas-uulka akauntiyada, laakiin dadku ay leeyihiin macquul ma ah, nagama dhadhicin kartid. Maxay tahay micnaha ay leeyihiin haddii xukuumadda ay dhihi jirtay Sacuudiyiinta, dadka Sacuudiga micnaha waa in la shaqaalaysiiyaa oo meel walba ayaga ay ka shaqeeyaan. Maxay tahay inta badan akauntiyadaan cidda hayso in ay yihiin sidaad mathala kale kan Focus Cinema السعودية، Focus Cinema KSA Lubnaan ku taalo. Midkaan oo kale hadda mathalan fiir البنك الأهلي السعودي، mid ka mid a bangiyada Sacuudiga uu ku yaala Jarmalka, akoonkiisa macnaha shirkad Jarmal ay maamusho. Kadibna dadku mar kale ay madaxa isla galeen haddana yani STC Bank Hindiya ayuu ku yaalaa. Laga yaaba macnaha qof shaqaale Hindiya inay hayaan. Zain السعودية macnaha Maraykanka ku taala, United States. Mobily mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta akoonkooda macnaha inuu Maraykanka ku yaalo kale. STC العناية بالعملاء macnaha customer care-ka in uu ku yaalo Ireland. Oy leeyihiin macnaha qof markaan annaga shirkadda ay dhahdo mushkilad ayaa ku haysta, macluumaadkaada ila soo wadaag, macnaha qof aanan Sacuudi ahayn, ajnabi ah, meelahaas ku nool uu arkaayo. Sida hadda fiir meeshan bank البنك الراجحي, mid ka mid ah bunuugta ugu caansan, akoonka macnaha laga ku yaala Ireland, qof Ireland joogo ama shirkad ku taala Ireland yani.
La isla isdhihi karo alkullu yamuuju fi bacd, micnaha madaxa la isla galay. Sidoo kale hadda fiiri mar kale Ireland adeegaada. Marka wuxuu noqday shay yani runtii cajiib ah. Yani hataa fiiri maxay ahayd, farmasiyaasha qaar, isbitaalada qaar, المستشفى السعودي الألماني جدة، Masar ku yaala, Jordan, oo ay leeyihiin micnaha annaga waatina la lahaa accountiyada micnaha wax walba Sacuudiga ha laga dhiga. Maxay tahay dadkan micnaha accountiyada ajaanib ay hayaan? Marka waxaad ku arkaysa internetka weliba zamanka AI-da, yani waa zamanka ugu mudan inaad yani qof maanta hadda mathalan wuxuu kuu samayn karaa muuqaalo AI ah, sawirre oo aadan ka shakinaynin 100% macnaha inuu qof caadi ah, dhacdooyin laguu samaynayo, waxyaaba lagu sida micnaha hata camera lagu qaaday. Marka in maanta ugu yaraan xitaa alifbeetada umin, yani waagi haddii uminimada oo ay ahayd waxna ma qoro waxna ma akhri, uminimada haddayd uminimada zamankan waa in micnaha macluumaad aadan ka haysanin AI-da, internetka, sida ay waxyihiin, sida wax loo fake gareeyo aadan aqoonin, websaydyada micnaha iyo applicationada lagu ogaan karo sawirkan iyo muuqaalkan ku hor yaalla in uu yahay, cafwan, Allahu almustacaan, micnaha shay AI lagu sameey inuu yahay inaad ku ogaan karto. Yani mulim sida la dhafi mawduuc, micnaha maanta uminimada waa midaas, ma ahan micnaha ma akhrin kara mana qori kara ma ahan. Waagaas micnaha waagi hore uminimada ayay sidaas ahayd, laakiin maanta waa xaalkan aan arkayno. Marka shayga ugu mudan maanta waa inaad digtoonaato, wax kastoo internetka aad ku arkaysa aad ku fiirisa il macnaha adigoo digtoon. Shaygan haddii uu war yahay aad u akhrisa macnaha si muxaayid ah, si macnaha ula jeedaa caadi aad aragto, aad qiimayso warka sida uu yahay. Macluuma haddii aad aragto aad qiimayso. Kun qisaa lagu alifi karaa, kun daraasad fake ah lagu samayn karaa, daraasad ayaa sidaa sidaas tiri, daraasad ayaa sidaane, kumanaan waxaad arkaad. Laakiin haddaad iska rumayso, yani diintaada iyo mabaadi'daada ayaa bini aadamnimadaad ka tanaasulaysaa aslan. Mar walbana waa inaad ahaataa almu'minu kayisun fatin, aadan ahayn qof micnaha dhegta laga jiidi kara mar walba. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum